Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo oo si weyn usoo dhaweeyay. Dowladda Itoobiya oo ku eedeysay dowladda wadanka Jabuuti inay hub sharci daraa soo gelisay gudaha wadanka Itoobiya, iyo Jabuuti oo arrintaasi si kulul uga jawaabtay. Magaalada Burcana isku horimaad ka dhacay, hal askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ku dhintay, sargaal ka tirsan ciidamadana waa uu ku dhaawacmay qof rayad ah. Sababtu waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Shirkii looga hadlayay danaha maamulka Puntlandna waxauu ka furmayaa magaalada Garowe, iyadoona halkaasi ay gaareen si ay uga qayb galaan wasiiro iyo xildhibaano miisaan culus ku dhexle dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay shaacisay in lix ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku dishay gudaha wadankeeda kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee wadanka Kenya. Somalilandna waxay hakisay guud ahaanba dadkii ugu imaanayay wadanka Itoobiya kadib markii Itoobiya laga helay kiis ku aadan xarunka coronavirus ee kusii faafaya dunida. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda wadanka Ciraaq oo si deg dega ugu yeeratay safiiradeeda dalalka Maraykanka iyo UK kadib markay ka carootay weerar ay isbahaysigooda ka fuliyeen gudaha wadanka Ciraaqa, iyo xoogaga Genaraal Haftar uu hogaaminayo ee ka dagaalamaya wadanka Liibiya oo dhaleeceyn dusha kaga tuuray wadamada Qatar, Turkiga iyo xukuumadda Tripoli. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel walba oo dunida daafeed aad naga dheexanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Askar ka tirsanaa maamulka Jubbaland, gaar ahaana ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo muddooyinkii dameetay ku sugnaa deegaano hoostaga Mandheere, ayaa iminka u goostay dowladda Soomaaliya iyagoona u gacan galay. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay inay u yimaadeen ciidamo dhowr iyo toban askariya oo kasoo goosta maamulka Jubbaland kuna biiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dowladda ku wargeliyay inay diyaar u yihiin difaaca dalka iyo ka qayb qaadashada amniga wadanka sidii loo xaqiijin lahaa. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan cid walba oo garwaaqsata muhiimadda ay leedahay ka shaqeynta danaha amniga qaranka iyo sidii looga wada difaaci lahaa wadanka Soomaaliya cadowga kaseete ee meel walba ka jooga wadanka ee duulaanka ku ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay askartan oo la sheegay inay ka mid ahaayeen askar ciidamada Jubbaland ah oo dhowaan la geeyay deegaano hoostaga Mandheera, islamarkaasna laga waday magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka iyagu kusoo dhaweeyay askartani gobolka Gedo. Dhowaanahanba ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweynayeen askar kasoo goosanaysay maamulka Jubbaland oo u muuqday in guuldarro weyn uu kala kulmay gobolka Gedo kadib markii looga guuleystay gacan ku haynta guud ahaanba gobolkaasi, islamarkaasna dadkii shacabka ahaa iyo maamulkii halkaasi ku sugnaa ay si toosa ula dhaceen ciidamada dowladda Soomaaliya ee iyagu halkaasi tagay ee la sheegay inay sugayaan xuduudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaana xuduudka Soomaaliya ay la leedahay wadanka Kenya, islamarkaasna Kenya ay ka joojinayaan faragelinta ay ku hayso gudaha wadanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhaweynayaan ciidamada cusub ee kasoo goosta maamulka Jubbaland, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay gacmo furan kusoo dhaweeyaan cid walba oo garwaaqsata danaha qaranka iyo difaaca wadankooda. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay adkeeyaan amniga wadanka, gaar ahaana gobolka Gedo xuduudka uu la wadaago dowladda Kenya, halkaasoo muddooyinkii dambeeta ay gaafureegayaan ciidamada qaranka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay lagu arkayay xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo halkaasi gaaf wareegayana ammaankana sugayay. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa hoosta ka xariiqay inay bilihii ugu dambeeyay ay si weyn u adkeeyeen amniga xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyay inay diyaar u yihiin inay sii laba jibaaraan sugitaanka amniga guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo iyo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, halkaasoo ay sheegeen inay gebi ahaanba adkeynayaan xuduudka labada wadan amnigiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ciidamada la geeyay gobolka Gedo ay ka qayb qaadanayaan xasilinta gobolka iyo difaaca xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Ciidamada cusub ee iska soo dhiibay maamulka Jubbaland kuna biiray dowladda Soomaaliya ayaa niyadjab waxay ku yihiin maamulka Jubbaland oo isagu mar kaleeta doonayay inuu dagaal ku qaado gobolkaasi si uu dowladda Soomaaliya gacan ku-haynta gobolkaasi waxuun uga guuleysto. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ayaa u muuqday inay guud ahaanba hanteen quluubtii shacabka gobolka Gedo iyo sidoo kaleeta inay adkeeyeen ammaanka gobolkaasi, ayna ka hortagayaan cid walba oo isku dayda inay gudaha gobolka Gedo ay qalqal amni ka samayso, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa wadanka Jabuuti ku eedeysay inay hub sharci darraa ay soo geliyeen gudaha dalka Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay sirdoonka wadanka Itoobiya ayaa lagu sheegay in wadanka Jabuuti uu si dhuumaaleysiya kusoo geliyey gudaha Itoobiya laba kunteenar oo huba, kaas oo laga keenay dekado ku yaala gudaha wadanka Jabuuti. Warka ay soo saartay dowladda wadanka Itoobiya waxaa lagu sheegay in hubka oo muddo bilaah yaalay dekad ku taala Jabuuti markii si horeeta laga keenay wadanka Turkiga, deetana si dhuumaaleysiya loo soo geliyey gudaha wadanka Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in labada konteenar ee hubka uu ka buuxo ay u badnaayeen bastoolado iyo agab kaleeto milatari, kuwaas oo ilaa iyo haatan dowladda wadanka Itoobiya aysan shaacin halka loo waday. Itoobiya waxay sheegtay sidoo kaleeta inay gacanta ku dhigtay ku dhowaad 20 ruux oo looga shakisan yahay inay qeyb ka ahaayeen hubkaasi sharci darrada ah ee lasoo geliyay gudaha wadanka Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay inay baaritaan ku hayso dadkani looga shakisan yahay inay qeyb ka ahaayeen hubka lasoo geliyay gudaha wadankeeda, waxayna ku eedeysay Jabuuti inay arrintaasi si qarsoodiya uga shaqaysay in gudaha wadankeeda lasoo geliyo. Dhanka kaleetana, dowladda wadanka Jabuuti oo ka jawaabeysay eedeynta uga timid dowladda Itoobiya ayaa wax kama jiraan ku tilmaamtay hadalka kasoo yeeray sirdoonka wadanka Itoobiya. Abuukar Cumar Kadiye, madaxa marsooyinka Jabuuti, ayaa ka hadlay eedeynta ka timid sirdoonka Itoobiya ee la xiriirta kunteenaro huba oo laga soo dejiyay dekada Jabuuti, deetana loo soo gudbiyey gudaha wadanka Itoobiya si dhow Malaysiya. Waxa uu sheegay agaasimaha marsooyinka u qaabilsan dowladda Jabuuti inaysan jirin wax huba oo dowladda Jabuuti ay og tahay, islamarkaasna laga soo qaaday dekadaha Jabuuti loona soo gudbiyey gudaha wadanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in kunteenarada laga soo qaadayo wadanka Jabuuti ee loo soo dhigayo wadanka Itoobiya ay mas-uul ka tahay dowladda wadanka Itoobiya, aysana jirin tillaabo aysan la socon Itoobiya oo loo soo qaadi karo wadankeeda, taasoo la xiriirta alaabooyinka kunteenarada ku jira ee kasoo degaya dekadaha wadanka Jabuuti kadibna loo soo gudbinayo wadanka Itoobiya. Balse waxa uu sheegay madaxa dekadaha u qaabilsan dowladda Jabuuti inay Jabuuti aysan wax luga ku lahayn hubkaasi, islamarkaasna laga fududeeyay dhanka Itoobiya, Itoobiyana eedeynta ay u jeedisay Jabuuti ay tahay mid sharci daraa. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa iyagu xiriir fiican u dhexeeya. Itoobiya ayaa isticmaasha dekadaha wadanka Jabuuti, halkaasoo ay kala soo degto badeecooyin badan. Madaxa marsooyinka wadanka Jabuuti ayaana sheegay in maalin kasteeta laga soo qaado marsooyinka ku yaala wadanka Jabuuti konteenaro badan oo laga leeyahay gudaha wadanka Itoobiya, taasoo ay dowladdu soo rarto. Wuxuuna sheegay in dowladda wadanka Jabuuti aysan wax luga ku lahayn hub siyaabo sharci daraa lagu soo geliyey gudaha wadanka Itoobiya ee sirdoonku sheegeen.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wadanka Itoobiya ayaa iyadu sheegtay inay baaritaan culus ku hayso cid walba oo ka qeyb qaadata hubkaasi sharci darrada ee soo galay gudaha wadankeeda. Hal askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa lagu dilay magaalada Burco, sargaal kalena waa lagu dhaawaciyay qof rayada kadib iska hormaad ka dhacay magaaladaasi. Waxaa ku dhintay magaalada Burco hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska gobolka Togdheer, waxa ayna geeridu isu timid kadib markii ay ciidamo halkaasi ku sugnaa rasaas ay rideen. Rasaasta ayaa ka dhacday goob cayaar lagu daawanayay oo ay labada kooxood ee cayaartaasi cayaarayay uu gacanka hadal dhex maray, ciidamaduna ay isku dayayeen inay xakameeyaan. Goobta uu falkaasi ka dhacayay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland oo ay wasiire ku jiraan. Taliye ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ayaa la xaqiijiyay in dhaawac uu kasoo gaaro iyo isbitaalka Burco lagu dabiibayo. Qof rayada ayaana sidoo kaleeta ku dhaawacmay. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Togdheerna waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan arrintaas, islamarkaasna ay xirxireen dadkii foodada kiciyey ee sababta u ahaa in askarigu u dhinto, labada qofood oo kaleetana ay dhaawacmaan. Ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Burco ayaa bilaaba howlgallo ballaaran oo ay kusoo qabanayaan dadkii falkaasi ka dambeeyey iyagoo rabshadaha kaciyey, kadib markii labada kooxood ee ku cayaaraya garoon ku yaala Burco ay gacanta iskula tageen, ciidamada amniguna ay isku dayeen inay xakameeyaan iyagoo rasaasa ridaya, balse rasaastaas ayaa la sheegay inuu khasaaro uu ka dhashay kadib markii ciidamadu ay si qaldan u rideen. Muddooyinkii dambeeta iska horimaadyada noocan oo kaleeta ee khasaaraha dhalinaya ayaa kusoo badanaya deegaanada Somaliland. Saraakiisha ciidamaduna waxay sheegayeen inay ka hortagayaan fal walba oo lidi ku ah amniga deegaanada Somaliland. Ciidamada ku sugan gobolka Togdheer ayaana la sheegay inay iminka wadaan howlgallo iyo sidoo kaleete kulamo kala duwan oo saraakiishu ay qaadanayso, taasoo looga hadlayo falalka kasoo cusboonaaday magaalada Burco. Shirweynihii looga hadlaya aayaha deegaanada Puntland ayaa ka furmaya magaalada Garowe, waxaana ku biira wasiiro iyo xildhibaano ka qaybgalaya shirkaasi. Wasiirka arrimaha dabadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tagay magaalada Garowe si ay uga qayb galaan shirweynaha ka furmaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland 15-ka bishan. Magaalada Garowe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay mas-uuliyiintan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dabadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay soo ajiibeen baaqii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa dadka reer Puntland inay iskugu yimaadaan shir looga hadlayo aayaha deegaanada Puntland iyo arrimaha siyaasadeed ee wadanka doorka ay ku leeyihiin dadka reer Puntland. Wafdiga ayaa sidoo kaleeta waxay sheegeen inay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda maamulka Puntland ee magaalada Garowe si looga wada hadlo sidii sare loogu sii qaadi lahaa dadaalada kala duwan ee la doonayo wadanka Soomaaliya in horumarkiisa looga shaqeeyo. Shirweynaha ka furmaya magaalada Garowe ayaa waxaa isku arkaya siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid iskugu jira, kuwaasoo dhammaantood ka midaysan mabda'a ah iyo katashiga dadka reer Puntland ee shacabka iyo halka ay doorka ku yeelanayaan. Madaxda tagta magaalada Garowe ayaa kulamo gooni gooniya la qaadan doona madaxdii horeeta ee Puntland sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Faroole iyo sidoo kaleeta madaxweynaha iminka talada Puntland haya Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo xasaasiya oo saameyn ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kalete halka laga aadayo iminka meesha ay Soomaaliya joogto oo ku aadan doorashooyinka iyo sida ay uga qeyb qaadanayaan dadka iyo maamulka Puntland. Dowladda wadanka Kenya ayaa shaacisay in lix ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dishay gudaha wadankeeda. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Kenya oo uu soo saaray guddoomiyaha gobolka waqooyi bari ee wadanka Kenya Nicholas Nadala ayaa xaqiijiyay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Kenya ay u suurta gashay inay dilaan lix ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, mid kaleetana ay nolosha ku qabtaan. Ciidamada sida gaarka ee wadanka Kenya ayay u suurta gashay Inay dilaan lix ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna mid ay nolosha ku qabtaan. Waxaana ciidamadu sheegeen inay rajeynayaan in hal ruuxii u baxsada, kaasa oo ay sheegeen inay ku rajo weyihiin inay gacan ka geystaan dadku in gacanta lagu soo dhigo. Wuxuu intaasi ku dara asagoo sii hadlayay in ciidamada dowladda Kenya ay dilkani ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, islamarkaasna ay dilkaasi fuliyeen xilli ay howlgallo xoogan ku jireen oo Al-Shabaab lagu baadigoobayay. Tuhunka ah mid dhaawacii u baxsada ayay dadka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan, gaar ahaana shacabka magaalada Gaarisa. Hal ruuxii ay qabteen ciidamada dowladda Kenya ee dhaawaca asaguna waxaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala gobolka Waqooyi Bari, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Guddoomiyaha ayaa sheegay in halka uu dagaalku ka dhacay ay tahay meel dad shacaba ay ku dhibaateyn jireen, islamarkaasna ciidamadu ay ka warheleen. Dhacdadan ayaa timid maalin un kadib markii laba ruux lagu dilay halkaas, islamarkaasna la sheegay inay weerar ka geysteen Al-Shabaab. Madaxa booliska Mandheere ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay weerar gaarmaha kusoo qaadeen gaaro marayay deegaanka lagu magacaabo Jabibaar oo isagu ku yaala wadada isku xirta deegaano ka tirsan wadanka Kenya, islamarkaasna Al-Shabaab ay dadka ku dhibaateynayeen. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 20 ruux ku dilay deegaanada gobolka Waqooyi Bari, kuwaasoo intooda badan rayad ahaa. Al-Shabaab ayaa intooda badan waxay beegsadaan dadka aan muslimka ahayn ee aan kasoo jeedin gobolka Waqooyi Bari, islamarkaasna ka yimaada deegaanada kaleeta una soo shaqo taga gudaha gobolka Waqooyi Bari. Somaliland ayaa joojisay dadkii kaga imaan jiray wadanka Itoobiya kadib markii kiis cudurka coronavirus ay shaacisay dowladda wadanka Itoobiya. Itoobiya ayaa guud ahaanba joojisay fiisihii ay soo sii jirtay ajaanibka ka imaanaya gudaha wadanka Itoobiya imaanayana deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay si kumeel gaara u joojisay bixitaanka fiisaha dalkugalka, islamarkaasna ay soo qaadan jireen ajaanibtu sababo la xiriirta cudurka coronavirus. Hadalkaasi waxaa xaqiijiyay safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo qoraal uu soo saaray ku sheegay in shacabka Somaliland ee ku nool gudaha wadanka Itoobiya ay uga digayaan inay u socdaalaan Somaliland, islamarkaasna ay dowladda go-aan kasoo saartay inaan la ogolaan doonin in fiisa dameete laga soo qaato wadanka Itoobiya si loogu soo galo gudaha Somaliland. Itoobiya ayaa laga helay kiiskii ugu horeeyay ee cudurka coronavirus, waxayna welwel badan ku abuurtay wadamada gobolka, iyadoona Soomaaliya ay tahay halka ugu badan ee dhibaatada uga imaan karto wadanka Itoobiya, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo isku dhow, islamarkaasna xuduudkoodu isku furan yahay, taasoo ka qayb qaadan karta in cudurku uu si fudud kusoo gaaro Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Somalilandna ay dadaal ugu jiraan sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Somaliland ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin muhiim ah oo ay wax kaga qabanayso cudurka coronavirus ee dunida kusii faafaya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ciraaq ayaa si deg dega ugu yeeratay wakiiladeeda dalalka Mareykanka iyo UK ka gadaal markii ay ka carootay weerar isbahaysigu ay ka fuliyeen gudaha wadanka Ciraaq. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo lagu daabacay website-ka wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Ciraaq, wasiir Maxamed Alkaxyi ayaa waxa uu la kulmay wafdi hoosaadyada si uu ugala tashado sidii guud ahaanba looga jawaabi lahaa falalka ciidamada Maraykanku ay ka wadaan wadanka Ciraaq, iyadoo madaxweynaha wadanka Ciraaq Barham Saalix uu dhaleeceeyay weerarkii ugu dambeeyey ee Maraykanku, wuxuuna ku tilmaamay mid xadgudub ku ah qarannimada wadankiisa. Ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa UK ayaa duqeymo dhanka cirka ku qaaday kooxo ka tirsan ciidamada dowladda Ciraaq, kuwaas oo ku sugnaa goobo ka tirsan wadankaasi Ciraaq, waxaana la sheegay in ay ciidamadu qaadeen tillaabo milatari oo aysan la socon dowladda Ciraaq, oo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex askari oo Maraykana iyo sidoo kaleeta Ingiriisa, tiro kaleetana ay ku dhaawacmeen. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in tillaabadaasi ay tahay mid xadgudub ku ah madax banaanida wadankeeda, waxayna si deg dega u wacatay safiirada u fadhiya dalalka Maraykanka iyo UK.
Madaxa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa si kasteetaba ha ahaatee waxauu ku andacoonayaa in Washington ay kala tashatay Baqdaad weerarkaasi dhanka cirka, wuxuuna intaasi ku daray in mas-uuliyiinta Ciraaq ay og yihiin in weeraradaani ay imaanayaan. Ugu dambeyntiina, xoogaga uu hogaaminayo Genaraal Haftar ee ka dagaalamo bariga wadanka Libiya ayaa dagaal afka ku qaaday wadamada Turkiga, Qatar iyo xukuumadda Tripoli. Afhayeen u hadlay Haftar oo lagu magacaabo Caabo Axmed Almasari ayaa waxa uu sheegay in dalalkaasi ay jebiyeen xabad joojintii lagu heshiiyey. Laba waraysi oo uu siiyey wargeeska Yom News iyo telefishin maxalli ah ayuu ku sheegay in dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleete Qatar ay hubkii ugu badnaa geeyeen Libiya, halka sidoo kaleetana ay dhaqaalo iyo sidoo kaleete taakulaynba ay ku bixinayaan. Wuxuuna si kulul u dhaleeceeyay dowladda Tripoli ee Qaramada Midoobay ay taageerto iyo wadamada Turkiga iyo sidoo kaleete Qatar oo iyagu jebiyey xabad joojintii hore loogu ballamay. Waxau si cad u sheegay in Turkiga uu jebiyey xabad joojintii, cawaaqibka ka yimaadana ay mas-uuliyadda qaadan doonaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada wadanka Turkiga ay dhaqdhaqaaqaya ka wadaan gudaha wadanka Libiya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaa ku kulmi doono warkan war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.